Saleebaan Cali Koore iyo wasiirka waxbarashada, Wasiir Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda, wasiirkii hore abtigaya oo wasiirkii hore xanaanada xoolaha, wasiirkii hore maaliyadda oo habar wadaagaya, odayaasha, cuqaasha iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan, kulligiin waa wada salaamantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn waxaa inoo ah oo farxad inoo ah in maanta halkan la keeno oo laga dhagax dhigo balligii ugu weynaa ee eriyadan laga samaynayo, kii ugu weynaa in halkaa nasiib aynu u yeelannay. Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh. Marka labaadna dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iska leh. Ta kale marka laga yimaado, wasiirka biyaha, horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Koore iyo agaasimaha guud oo markii hore waan ilaa aftar allehow ayaa ayaguna mahaddaa iska leh. Waxa weeyaan sidii odayaasha hore ay yidhaaheen, wasiir iyo xukuumad ahaanba waanu idinka guddoonnay, waanaanu idinka mahad celinaynaa. Runtii sidaa hore loo sheegay, magaaladan berigii dowladdii hore dhib badan bay gaadhsiisay, sidaa hore looga sheegay. Dhibkaas oo sidii dee waa tii halkaa laga caddeeyey, ilaa intaana way oomanaydo, way dhib qabtay. Waxyaabo fara badan oo kale oo dee jiraan way jiraan, oo iskuulka ka mid yahay, way ka mid yihiin dhakhtarka. Mar hadduu maanta sharaf waxaana noo ah inaad wasiirkiina uu nala joogo waxbarashada oo asagana aan kala hadli doonno arrintaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa arrinta MCH ku inay dhadhowdahay oo saxiixii ugu dambeeyey u hadhay oo la diyaargareeyey oo maalin dhow la keenayo iyadana, haddii Alla yidhaah. Taasna waa mahad kaloo aynu dowladda xukuumadda uga mahadnaqayno. Marka waxaa la rabaa, sidaa Xaaji Cabdi sheegay, dadka waxaa laga rabaa dowladda inay iska rab taagaan, nabadgelyada inay ilaaliyaan, wixii nabadgelyada waxyeelaya inay ka hor tagaan. Waxaa laynoo samaynaya, la maalgelinayo, lacagta intaa leeg la gelinayo, dhulka intaa leeg loo soo maray, intaasoo qof iskugu timina, marka laynoo dhisay la dhammeeyo, inaa ilaalisaan oo aa ku dadaashaan oo aad ka ilaalisaan wixii dhib u yeelayaba. Idinkuna aad dadaashaan, inaan noqonin dad wuxuun cunee, aa wax ku dartaan oo biyahan waddada maraya xidhaan oo nin waliba moo sameeyo oo nin waliba beer yar samaysto uu ku dadaalo. Dad nool oo wax qabsanaya aad tihiin oo dabeetana markaad tustaan wax kale laydinku daro. Wixii kale baahiyahee jira ee aa u baahan tihiinna aad soo gudbisaan oo tidhahaan taasaanu u baahanay, taa wax lanaga qabto. Wasiirka beeraha inta u timaadaan tidhahaan beer baanu doonaynaa magaaladu leedahay inaan beerano iyo taasaanu doonaynaa wax ka qaba laydinkala qabto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaya xukuumadda iyo wasiiradaba. Wakhtigoo gaaban awgii waan soo gabagabaynaya. Wasiir, waanu idinka aqbalnaa adigii xukuumaddaada, waanu idinka guddoonnay, waanaanu idinka mahad celinaya. Aad iyo aad baan umahadsantay. Wasiirku intaa wuxuu dheeriyey, wuxuu ina soo mariyey balliga aragteen tiifiyada wuu ku jiraaye oo Sallaxley aad aragteen. De markaa wasiirku horta yuu idin dhuumanina, waa nin geel jiro oo dhibaatada geeljiraha haysato had iyo jeer ogyahay. Marka taasaa runtii waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.